Dowladda Shiinaha ayaa ballanqaaday in mudnaan gaara ay siin doonto dalka Soomaaliya, gaar ahaan marka loo eego qaaradda Afrika. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon oo Muqdisho ku sugan ayaa warbixinta warkan si anba qaadaya.
Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku sugan yahay dalka Shiinaha, ayaa dhigiisa Shiinaha Xi Jinping si gaara Soomaaliya ugu sheegay inay u hayaan mudnaan gaara. Waxa uuna sidoo kale xusay in dalka Shiinaha uu si gaara u eegi doono marka la eego maalgashiga uu Shiinaha ku sameyn doono wadamada kale ee qaaradda Afrika, kuwaas oo ka qaybgala shirka maalgashiga ee Shiinaha uu ku sameyn doono wadamada qaaradda Afrika ee FOCO. Soomaaliya waxa ay saxiixday heshiis la xiriira sare u qaadista iskaashiga dhaqaale iyo farsamo ee u dhexeeya Beijing iyo Muqdisho. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawid, ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ay usoo gudbisay dowladda Soomaaliya in si gaara mudnaan ay usii doonto maalgashiga dalka Soomaaliya oo ah xilligan dal dhaqaal ahaan usoo korayo.
Sanadkan waxaa Soomaaliya gaar u ah in imaanshaha madaxweyneheenu, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku soo beegmay iyada oo kow Soomaaliya ay dib usoo noolaatay oo ay qirayaan madaxda Shiinuhu oo ay qirayaan horumarka Soomaaliya ay gaartay, iyadoo weliba maaragtay tilmaamaya caqabadaha kaleeto dhiman in laga gudbo. China waxay mar kale xusuusatay ama madaxweynaha u sheegtay in aysan gudi karin abaalkii Soomaaliya u gashay. Madaxweynaha khudbaddii uu ka jeediyey ama hadalkii uu u jeediyey Madaxweyne Xi Jinping aad ayuu usoo dhaweeyey, sida aanu ka maqlayno wasaaradda arrimaha dibadda ay noo soo sheegayso. Aad ayuu u jeclaystay, wuxuuna ballan qaaday qeybaha kale oo dowladda Shiinana uu amray in Soomaaliya la siiyo ihtimaam gaara.
Soomaaliya waxa ay dadaal ku bixisay helista maalgashiga horumarineed ee maalgashanayaan wadamada shisheeye si ay yoolka horumarineed u gaarto. Waxa ay uga faa'iideysanaysaa Soomaaliya halka qaaradda Afrika ay kaga taalo. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.